Maalinta faraxalka adduunka ayaa laga xusay magaalada Muqdisho, waxaana warbixinta noo soo diray weriye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
15-ka Oktoobar oo ah maalinta loo aqoonsaday maalinta farxalka adduunka, inta badanna laga xuso wadamada caalamka, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu maamuusaya maalinkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Community Concern waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu xuseeyey maalinka farxalka adduunka oo dadka ka qayb qaadanayay u badnaayeen qoysas barakacayaal ah ee ku dhaqan degmada Waaberi ayaa waxaa qoysaska barakacayaasha loo qeybiyey caagad biyoodyo iyo saabuun loogu talagalay inay u isticmaalaan hagaajinta nadaafadooda. Agaasimaha hay-adda Somali Community Concern SCC, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, ayaa ka hadlay xuska munaasabadda iyo halkudhigga sanadkani ay u asteeyeen xuskani.
Maanta oo ay taariikhda tahay 15-ka Oktoobar waa maalinta farxalka adduunka. Maanta marka hay-adda Somali Community Concern SCC iyadoo kaashanaysa maamulka degmada Waaberi, odayaasha iyo bulshada muxuu ahay degan areadan ama degmada Waaberi ayaa waxay xusaysaa maalinta faraxalka adduunka. Maalintaasoo sanadkan halkudhigeeda uu yahay "Fara dhaqan ayaa waxay badbaadi karaan nafaf." Halkudhigga sanadkan sidaas weeye. Qoysaska degan halkaani ayaa loo qaybi doonaa jeerigaano ay ku shubtaan biyaha iyo saabuun muxuu ahay ay ku faraxashaan.
Gudoomiyaha degmada Waaberi oo isna munaasabadani ka qayb qaadanaya ayaa kula dardaarmay qoysaska barakacayaasha inay ilaaliyaan nadaafadooda, isagoona sheegay in farxalka looga hortegi karo cudurro halis gelin kara bini'aadamka. Arday yaryar ayaa iyaguna qayb ka ahaa munaasabada lagu xuseeyey maalinka farxalka adduunka, waxa ayna goobta kusoo bandhigeen heese ka turjumaya wanaagga nadaafadda iyo siday u habboontahay in xilli weliba la faramayrto, iyagoona sidoo kale ay ardaydu jilayeen ruwaayado ka turjumaya xuska 15-ka Oktoobar. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.